Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Puntland oo qabtay hadda shir jiraayad oo yidhi qof iyo cod baa la aaday. Ninkan Deniya inuu jecel yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku garanaysaa, xataa kursiga Xasan Sheekh Maxamuud buu kusii qarwayaa weli isagoo aan kursiga fadhinba. Muxuu caawa la soo shiriibay? Bal booskii Axmed Karaash oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland caawa yuu soo istaajiyey? Dhaashane iyo ninkii Ciise Maxamuud ee indhoolka ahaa iyo laba suud waaweyn wadatuu soo istaajiyey. Markaasuu yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda, madaxweynihii Jamhuuriyadda buu yidhi. Ma jamhuuriyad baan leenahay? Saqajaankii federaalkaan leenahay, saqajaankii federaalka baa annagu leenahay, madaxweyne jamhuuriyad baan leenahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Puntland wallahi god bay ku dhacday, wallahi, wallahi bilaahi, Puntland god bay ku dhacday. Waa taa Puntland dadku ka baqi jireen, hambarka lahayd, baawarka lahayd, awoodda lahayd, belada loo haystay, la dhegaysan jiray. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud baa dibira caawa ka dhex guuxaya madaxweynaha jamhuuriyadda, jamhuuriyad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuu shaqaynayaa, deyntii baa la cafinayaa, hubkii cunaqabatayntii baa la qaadayaa, ignore buu ku saaray, taleefonkaa ma qabto. Ayaan la soo kireysatay oo Xawaadle ah. Markaasaa leedahay i warayso, hee Xasan Sheekh baan taleefon ka qaban waayey. Xasan baa adiga kaa qaban waayey. Puntlandna meeshaa kuwadi waa god. Anaa idiin sheegay, Axmed Karaash isaga galabtii wada fadhiisteen. Axmed Karaash wuxuu yidhi macquul maaha buu yidhi, mana ku ag istaagayo, shir jaraa'idna kula qaban maayo, balaha kula qabato, mana xishootid buu yidhi. 5 sano waxaad ku qaban weydana 2 bilood iyo 2 sano laguu daran kuma qaban kartid, isku xishood buu yidhi. Waa ayaan dari lixaadkeeda hadduu cula soo istaagay madaxweynihii Jamhuuriyadda, madaxweynihii Jamhuuriyadda. Afar ilmahoolayaa daba taagnayd, afar ilmahoolaya waa Dhaashane. Dhaashane waa taqaanaa, Dhaashane miyaadin kaga warramaya? Waa Xildhibaan Feego, Xildhibaan Feego waa daba taagnaa. Mee madaxweyne ku-xigeenkii? Isimada SSC buu ka hor dhacaya Dani. Isimada SSC iyo isimada kale ee Puntland buu ka hor dhacaya. Isimka hadda xataa Mareexaanay jooga uu maalmaha isku sawirayey oo uu isleeyahay naf lacaari ka dhigo ama ku gabbo uu isleeyahay, isimkaas wuxuu u yimi nimankan SSC buu u yimi. Ninkaa Mareexaan nimankaasuu u yimi. Kanaa daba ordaya, sawir ilaga, sawir ilaga, isimka Mareexaanow, curadkii Daaroodow, sawir ilaga, sawir ilaga. Waa yaaban yahay isimka. Wuxuu leeyahay adiga niman baa SSC baa casumay, waa soo socdaan, waa nasan lahaa, muxuu ninkaan iga rabaa buu leeyahay. Ninkaan muxuu aniga iga rabaa buu leeyahay, maan ka dhamaaday. Waa ayaan dar caawa la soo istaagay madaxweynihii Jamhuuriyadda, madaxweynihii Jamhuuriyadda. Axmed Karaash wuu sheegay, difaacna waa xirtay, wuxuuna yidhi buurtan isimada sharcigooda aad ku fadhidaa buu yidhi. Xildhibaanadiina maandhidkaa ka dhammaaday, Puntlandna doorashay aaday. Niyow 60 iyo 60-kii meesha hala aado. Adiga keliya 100 tiknikaa ku dul taagan, guddoomiyihii baarlamaanka 80 baa dul taagan, dadkan ha isku layn. Caawa halkaas soo istaagay isagoo cararaya madaxweynihii Jamhuuriyadda, madaxweynihii Jamhuuriyadda. Yaa daba taagan? Dhaashana. Dhaashana waa taqaanaa, waa Xildhibaan Fiegro. Xildhibaan Fiegro miyaada kaga warramaya? Xildhibaan Fiegro daba taagan. Waxaa kaloo daba taagan midaa anagu ilma adeernayo oo indhoola. Ninka okiyaalaha wato waa indhool, waa zam, xataa Daniga ma arko, inuu sanka ka taataabta maaha. Wuxuu kaalay weligii Dani muu arag ilaa waana indhaa maskiina. Halkaasi caawa marka Puntlandtii belada ahayd oo laga baqi jiray. Anu markaa leeyahay dadku Majeerteenka in laga raystay waa run. Majeerteen waa laga raystay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raysatay. Deynna lama cafiyeen. Majeerteenna siyaasad meel kuma hayo, Majeerteenna hoggaan ma leh. Kaasaa u hoggaana caawa Jamhuuriyadda ku qarwey, xataa kursigiisa ma garanayo Dani. Laakiin anaa idiin sheegay, xanuunka ma dareemaya dadka reer Puntland dareemaya ilaa ciyaalkiisa baraagaha daabka ku qubaysanaya. Gaarsiiya ilmaadeer, ilmaadeerayaal gaarsiiya, Rabbi baa idinkugu dhaariyey, gaarsiiya. Dani ciyaalkiisa baraagta daabka ku qubaysanaya in hortiisa lagu bireeya maayo oo dhiig ciyaalkiisa oo arka maayo, wallaahi bilaahi buusan si kale xanuunka u dareemay. Waryaha wixii Boosaasi ka dhacay mas-uulka ahaa, wixii Garow ka dhacay mas-uulka ahaa, Gaalkacyo wixii ka dhacay taliyihii madaxtooyada lagu dilay mas-uulka ahaa. Ninkaa marka ciyaalkiisa ilaa dhiig la dhedhensiiyo oo birta la mariyo maahe, Rabbi baan ku dhaartay inuusan ninkan uusan xanuunka dareemeyn. Waayo filladaasu degan yahay, isaga wuxuu isleeyahay cid kuma imaan karto, xoogaa ilma adeerta ayaa ku waardiyeynaya, xoogaa Maxamuud Saleebaan baa tahay, waa lagaa baqayaa, Maxamuud Saleebaan iskuma soo degdegaan buu aaminsan yahay. Markaasuu caawa culus tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ma gaari kartid. Sansibaar yohow waa nin Mudulooda weeye, waa nin Hiraaba weeye, waa nin Abgaala weeye.
Nin Hawiyaa weeye. Waa ninkaan maanta to isagoo dhaawaca ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya wey. Ma gaari kartid, annagaa kuu sheegayna, ma gaari kartid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kabtiisuna kuma gasho, ardaygiisiba ahayd, wasiirka qorshayntaa waa ahayd. Markaasaad isku dheereerinaysaa maanta. Abaalaawayow axishoon, qof axishoon baa tahay. Ninkaa shalay wasiirka weedu ku canaanan jirayo, dilka ku siin jirayo, rag kaa dhigi jirayo, dadka kaa celin jiray baa caawa dhidhi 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 dhidhi. Awowgaa baan gaari karin, awowgaa baa awowgii gaari karin, iska dhaaf adige. Awowga qardhuu ku iibi, wuxuu ku qalaa hilib ku qalaa. Ninkaan awowgii weligii hilib ma qalin, weligii ma qalin. Awowgaa baa Dhulbaanta weye, qardhuu wuxuu ku qalaa hilibka ku qalaa. Reerkaagaan xataa waxba kuu dirsan. Ninkii qof kaa dhigayo, xildhibaanka u horreeyey ku siiyayo, dad kaa dhigayo, ku soo dhawaystayo, wasiirka qorshanta kaa dhigayo, nin kaa dhigayo, weligaas dabada kaa waday waa caawo kursigiisa madaxweynihii Jamhuuriyadda, madaxweynihii Jamhuuriyadda. Maya madaxweynihii khaniisiinta, maya madaxweynihii saqajaamiinta, maya madaxweynihii yuutubarada, maya madaxweynihii xishoon jirin. Taleefon baana kala daash, mana uu kaa qabanaya. Xasano ha ka qaban, weligaa ha ka qaban. Qof xishoonaya maaha ninkaa soo saarto isu kaa dhereerinaya, ha ka qaban. Annagana in Ilaahay subxaanu qaadir faraj noo fura maahay. Markan kulligay waxaan ku doofeelaynaa Jamhuuriyadda qaranka, ku doofeelayna dowladda federaalka. Wiilal baa nagaga maqano, gabdhaha nagaga maqano, hantidayadii baa ku maqano ummadda Soomaaliyeed. Masbaaraan annagu dhisanay Puntland, uma aanu dhisanay in Soomaalina ku noolaato, annaguna aan ku noolaana u dhisanay. Wallaahi calooshaan ka hadlaya, Rabbi baan ku dhaartay. Kuwa iyagoo tuulooyinka degan oo baadiyaha degan oo dhiiqooyinka dhex hurdo qabyaalada ka sheekeeya anigu maahay. Laamiyaal baan haystaa, waddooyin baan haystaa, caafimaad baan haystaa, isbitaallaan haystaa. Nin meel loogu soo hagaaga degan baana 4 saacadood baa reerkaygu degan yaha keligii. Ma rabo inay dadkayga anigu dhibaato galaan, laakiin kan Soomaa kan dartiis, suma wallaahi waa dhaartay, uma wallaahi Puntland waa u duminaya. Mana uu gaari kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa nin xalaala wey, waa ninka isagoo gurigiisa la joogo oo Farmaajo xabad ku ridayo oo ii sheeg oo aan gurigiisa joogno oo shalay kursigu nagu wareejiyey, aan maalin walba aan leenahay aan weerarayno oo naga xishoonaya buu ahaa. Annagu mana xishoonno, mana baqno, dhiladana waa ka indha adagna. Wallaahi billahi dhiladana waa ka indha adagna, mana xishoonno. Intaasaa waxayna tahay hashtrig waa kana waxaa wuxuu la taagaya qof iyo cod. War waxaa 5 sano ku qaban weyday miyaa ku qabanaysaa 2 bilood? War waxaad ku qaban weyday 5 sano miyaad hadda ku qabanaysaa? War ninkaa 5 sano ka adkaan weyday miyaa hadda ka adkaanaysaa? War ninkii 5 sano kugu shaqaystay oo ku isticmaalay oo sidii gondobka ku tuuray miyaa maanta isku dheereerin kartaa? War maxaa annaga qiyamkayga loogu ciyaaraya? Mashaariicdayadii baa taagan, dadkaygii baa dhiiqa hurda. Puntland lagama qadayo oo dab lama shito oo irsaaqadii. Wallaahi uma wallaahi waa dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, haddii Puntland inaan la qadayn, wallaahi lama qadayo. Calooshaan ka hadlaya. Dadkii gaajo iyo sicir barar iyo dhibaato iyo fakri baa Ilaahay buu ninkaasi baday dadkaas, waana qabyaalada foosha xun wey. Markaasaa maanta waxaan leenahay Xasan buu iska celinaya, hami buu leeyahay. Oo hamiguu leeyahay waa maxay? Hawiyuu la tartamaya. Hawiye ma Ilaahay baa nacay? Hawiye madaxdii Soomaaliyeed weeye, maanta ma Ilaahay baa nacay? War waxaan waa wax waalan weeyaan naga qabtaa. War waxaan waa qof xanuunsan.